Magaalada Muqdishona meel lagu bedeli kara hadda Soomaaliya ma muuqato kulo. Haddii loo guuro ninkii dhalinyarada halkaa la xaggee loo guuraya? Meeshaan waa iska qurxoonaanaya qofku markuu soo galo. Meel biyahan oo kale le xaggee laga helaya? Ilahay baan idinku dhaarshay. Baadiyuu ka soo galaya hadda 2 maalmood markuu qubaysto waa kaa qurxoon yahay adiga. Marka meelna loogama socdo, ayadaan iska naashnaashanaynaa, Ilaahayna ku naqaanaa ku filan. Qabiil lagama yaqaano, waad aragtay dhalinyaradeeda meesha hadda ciyaal Wardhiigley iyo ciyaal Kaaraan iyo laga lahaa weeye. Halkaasaana loo celinayaa hadda. Saasayna hadda magaaladanba waa sidaas. Magaalo hadda maaragtay dadkeedu ay isweydiiyaan iyo qabiili. Hadda ka hor baa gabar dhalinyaro ah oo fiisa usoo doonatay halkaan oo waxbarasho ka hesha Turkiga, gobollada Soomaaliya mid ka mid ay ka timid. Dhowr bay ahaayeen, Hotel Xayaat bay deganaayeen, ayay soo degeen. Ayaan markay deganeen 2 maalmood camal oo fiisihii process garaysatay, waxay ku tiri gabar nadaafadda ka shaqaynaysa, "Walaalay, hoteelkan yaa leh?" Markaasay tiri, "Ma kasaayey." Oo maba taqaanidba ninkaa u shaqaysid, ma kasaayey tiri. Oo annaga waxay tiri ninkii dhista Doqosh yar waa la yaqaana meesheenni aan ka nimid hadeerta. Marka dad noocaasa weeye dadka gobolkan dhalinyarada miisaaniyaasha ah. Meeshaas marka meel looga socon karo, meel la isku abtirinayo Doqosh yar ninkii dhista. Caawa jaahil baanan u ahaa kolley, ilan maba aqaan, maba aqoon wuxuu ka hadlayay. Fikir guud waa laga yaabaa inaan meele ka akhriyay, laakiin sida cilmiga ah uu uga hadlay runtii waa wax weyn bay ahayd. Marka Bashiir waa ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan tahay cilmigaadii inaad dib noola wadaagtay, wixii naga qaldanaa aadna tustay. Caawi halkan gobolka Banaadir Cabdirashiid runtii waxay ahayd inuu madaxa ciidda ka ceshado oo cala alaqali uusa Talyaanigii la aadin, ugu yaraan eedda qayb inuu qaatay ahayd, maadaama 20 sano magaaladan uu ka shaqaynayay, intay sida xun u korayso o dhan isagaa ka dhex taagnaa. Marka waxaan runtii arkaa aniga wax waa la sixi karaa, magaaladanna waa la sixi karaa. Aniga waddooyinka qaar Xamar waxaan joogay iyadoo gurye ka dhisan yihiin oo dowladdii cagaf ay marisay guryo dad ay dhisay. Waddooyinka hadda Xamar qeybo ka mid a la degan yahay, cagaf inta gooni cabir dowladda hoose ay saartay inuu la saaray cagaf inta gees laga soo geliyey laba laba guri in loo bixiyey, oo hadda waddooyin aan marno waan ku raaxaysanay tahay. Waxay rabtaa iraado iyo ka go-naansho iyo cilmi. Horta wax inay naga maqan yihiin inaan ogaano. Aniga waxaan dhihi lahaa ganacsatadeenna hadda joogta ama dadkeenna wax dhisa, dad baadiye ka yimid baan u badanna oo magaalo iyo cilmigan hadday ganacsatadeenna iyo dadka wax dhisa loo gudbiyo, aniga waxaan isleeyahay way qaadanayaan. Laakiin hadda inuu jiray in kale lama ogaba meeshaas. Marka xoogaa cilmi daraan haysata mooyaane xumaan kale lama qabo. Inaan ka faa'iidaysano dhalinyaradan meesha caawa halkan laga keeno way fiicanta dhalinyaradu inay ogaadaan. Dhalinyaradu dadka mustaqbalkoodii loo ciidda looga shubay way kuwa maaragtay hadda magaaladii isku sawirayeen oo jidadkii iyo masaajidii isku sawirayeen la yiri eber dukaafada dhex taagantiin waay. Laakiin nimankii odayaasha ee magaalada sidaan ka dhigay oo biyo xireenadii dhistay oo meelihii biyuhu mari lahaayeen iyo meelihii dadku mari lahaayeen waddooyinka ka dhex dhistay iyo guryaha ka dhistay, in caawa la keenay ahayd oo doodda ayaga aan yeelano, doodda inay dhex marto Bashiir iyo ragga siyaasiyiinta, wasaaraddii muxuu ahaa howlaha guud, guddoomiyaha gobolka, dhammaan in la yimaado iyo ganacsatadii in laisku yimaado. Aniga waa qabaa madashaas in la qabto oo at least maaragtay meeshaas dood xooggani ay dhex marto dadkii.
Wixii loo baahan yahay facilitationkana qayb baan ka geysanaynaa in doodaas la qabto. Ganacsatada iyo casuumadoodana waa qeyb baan ka yeelaynaa iyo nimanka wax dhiso, injineerada. Meeshaan runtii waa magaaladan hadda meel fiican bay joogtaa. Waxaanan aaminsanahay wax badan baa laga tari karaa. Sida uu sheegay, waxaan habsaamiyey inaan ka hadalno urbanization iyo magaaleyn iyo qorshe nolosha. Wax nooga horreeyey oo aan la-nahay baa jiray oo aanan gaarin inaan ka hadalno meeshaan, laakiin hadda waa joognaa waqtiga laga hadli lahaa. Sanad ka hor, sanad iyo bar ka hor lagama hadli karin caawa waxa laga hadlayo. Sanad iyo bar kadib haddana meesha caawa aan joogno meel ka duwan in laga sii hadlo waay. Dad amnigoodii la ciirciirsanaa oo biyihii macaan aan haysan, oo koronto aan haysan, oo jidadku ciriiri ku noqday, oo iskuul fiican aan haysan, oo aan faaja faaja loo arkaya markii la yidhaha urbanization, meel ciyaalku ku ciyaaraan iyo garoon maaragtay cagaara iyo halkaas waxay nooga ekaanaysaa niman iska faaja faajoonaya marka. Laakiin hadda faaja faajaan u baahannahay. Saacaddan hadda la joogo dadku xoogaa way soo kobceen, noloshu waxbaa iska bedelay. Waan u baahannahay meel lagu ciyaaro qurxoon iyo guryo dabaqyaa. Waxaan bogaadinayaa ganacsatadu hadda waxay bilaabeen real estate-ka, wuxuu bilaabay hadda guryo isku xiran. Hadda sidii naloo soo bandhigayo kale, guryo isku xiran in la dhiso runtii way ka bilaabatay dalka oo Dar es Salaam iyo meelo kale oo hadda qorshaysan oo tiro badan waa jira oo magaalada gudaheeda ah oo real estate-kii uu dabaqyo noqday oo meeshii gurigii yaraa hadda guryo badan uu noqonayo.